War degdeg ah: Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo hubka dhigis lagu sameeyey, iyada oo ciidanka Haramcad ay gurigiisa hub iyo tignika ay ka qaadeen. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa ilaa iyo imika qorshaha uu qoolnaa Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, xilli Farmaajo iyo Jenaraal Odowaa iyo Cumar Finis ay qorsheynayeen in ay Mirinaayo degaan, halkaas oo ay ahayd in ay badbaado qarantu ay ka sameeyeen, xilli lagu xasuusto 2021 in Muuse Suudi iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay kula dagaalameen madaxweyne Farmaajo oo xilligaas talada hayay. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa halka weerarka looga qaaday hubka, halka looga qaaday Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyo sidoo kale falcelinta Jenaraal Odowaa xilli imika kulan gaara uu ka socdo guriga Farmaajo, kaas oo u dhexeeya Jenaraal Odowaa iyo Farmaajo. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa qaabka loo xaliyey iyo taliska ciidanka xoogga oo arrinta soo farageliyey ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Sidoo kalena Farmaajo oo markan qorsheynaya gebi ahaanba in uu bannaanka u soo baxo, iyadoo oo qorshuhu yahay in uu beriisin ka dhigto ama uu dego Mirinaayo, halkaas oo uu guri uu ku leeyahay Cumar Finis uu degi doono. Haddaba degidda Mirinaayo ee Farmaajo maxay ka dhigan tahay? Culeys intee la eg ayuu Xasan Sheekh Maxamuud dareemi karaa haddii uu Farmaajo Mirinaayo uu beriisin ka dhigto? Haddaba beelaha Mudulood ee halkaas u badan iyagu se soo dhoweyn intee la eg ayay Farmaajo u hayaan oo ay soo dhoweynayaan? Sideese xaaladdu noqon kartaa? Farmaajose deganaan halkaas ma ku dareemi karaa? Cumar Finisna ilaa iyo imika diyaargarowga hub iyo ciidan ayaan daawada kula wadaagi doonaa, xilli ay arrinta u muuqato in Farmaajo gebi ahaanba kulamo uu la qaatay waxgaradka beelaha Mudulood, saraakiishooda Gacma Duule iyo saraakiil kale ayaa qayb ka ah iyo Tareediso, kuwaas oo gebi ahaanba Farmaajo isku dhiibay, waxaana muuqato inuu kalsooni lixad le ka helay. Haddaba maxaa ilaa iyo imika dhaqdhaqaaqyo ah oo socda? Xogo iyo macluumaad arrintaas ku saabsan ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Sidoo kalena weerarkii lagu qaaday Saadiq John iyo sidoo kale xildhibaan Jacfar ee hubka dhigista lagu sameeyey maxaa ka soo kordhay, xilli Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ay dadaal u galeen in gawaaridii la kaxaystay ay dib u soo celiyaan, xilli guriga Xasan Cali Kheyre uu ka socdo abaabul ka dhan ah Villa Soomaaliya? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa qorshaha la damacsan yahay iyo mucaaradka uu diyaargaroobaya dagaal kaga yimaada dhanka Villa Soomaaliya. Daawada soo dhowow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biro bartan, saaxiib joogtaa nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadkii u dambeeyey ee giiga Soomaalida iyo caalamka. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Haddaba Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, horena laba jeer u soo maamulay, imikeena ah bannaan joog, ayaa markan waxaa muuqato inuu gebi ahaanba saaxadda siyaasadeed uu markan la galay Farmaajo, isagoo uu warar ay tilmaamayaan in heshiisyo dhowra uu la gaaray, dhanka kalena uu markan u ololeynayo in Farmaajo mar kale talada helo. Haddaba sida muuqato, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage xilka qaadistiisa kadib waxay dowladdu indhaha ku haysay dhaqdhaqaaqyadiisa, iyadoo uu warar badan ay tilmaamayaan in shaki weyn ay dowladda ka qabto haddii Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu ka soo horjeesto, waxa ay u badan tahay in ay lumi karto ciidan iyo hub tiro badan, taas oo muuqato in qaar ka badan ciidamo tiro badan uu taageero ku haysto Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Haddaba sida aynu xogto ku helnay, ciidamada Haram Cad ayaa waxa ay weerar ku qaadeen garaas ku yaala degmada Garasbaaley, halkaas oo uu hub ilaa iyo imika lagu qiyaasay saddex tiknika iyo sidoo kale qoriga dhisika u saarnaa mid ka mid ah ay gebi ahaanba ciidamada Haram Cad ay soo kaxaysteen. Garaaskaas ayaa hubka yeel waxaa hore u dhigtay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taas oo muuqato in uu ahaa hub uu shakhsiyan u leeyahay, mana jirto hub ay dowladdu leedahay uu Jenaraal Odowaa hore u soo kaxaystay. Waxaana muuqato ilaa iyo iminka ciidamada Haram Cad in aysan wax tafaasiil aysan bixin, inkastoo aysan wax isku dhac ah oo ciidan aysan dhicin, kadib markii la amray ninka garaaska furaha hayay in uu soo wareejiyo, kadibna uu Jenaraal Odowaa amarkaasi uu ka dhigay haddiiba ay ciidamadii yihiin. Waxaana hogaaminaya howlgalka taliya xigeenka ciidamka Haram Cad. Waxa uu durbaba amray Jenaraal Odowaa in ay soo kaxaystaan, halkii ay geystaanna ay iyaga dhali doonaan, taas oo muuqato in kalsooni lixaad leh uu Jenaraal Odowaa isku qabo haddii ay ciidamadaas soo kaxaystaan in aysan meelgeyi karin. Dadaalla uu galay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa markaasi waxaa ilaa imika muuqato inuu jawaab heli waayey, inkastoo uu la kulmay taliyaha ciidanka xoogga Ibraahim Maxamed Maxamuud.
Taas oo uu markaa u muujiyey ifafaalo ah in Jenaraal Odowaa dib loogu soo celin doono gawaaridaas iyo hubka saarnaa, taas oo ka dhigan in ciidamada Haramcad lagu amray in ay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 60aad ay gebi ahaanba ay ku soo wareejiyaan, taas oo ka dhigan in maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale magaalada Afgooye aan yiraahdee halkaas oo lagu wareejiyey ciidamada ku sugnaa, taas oo ka dhigan in ay iyagu imika gacanta ku hayaan. Gawaaridii ay kaxaysteen ciidamada Haramcad uu Jenaraal Odowaa lahaa waxaa imika lagu wareejiyey taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taas oo muuqato in habraac marka ay soo marsiiyaan dib loogu soo celin doono. Tani waxay ka dhigan tahay daandaansi imika bilaabanaya in markan dhaqdhaqaaqyada Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage lala soconayo, waxaana la diidan yahay inuu Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage dhanka mucaaradka uu ku biiro, halkaas oo ay dowladda baqdin weyn ay ka qabto in markaasi Badbaado Qarantu ay is-aasi karaan. Sidoo kalena waxaa socdo dadaallo saraakiil hore oo uu markaa hogaaminayo Jenaraal Tretiso, kaas oo iskugu keenayo dhammaan saraakiishii hore ee imika howlgabka ah iyo kuwa imika gebi ahaanba aan shaqada haynin ee dowladda shaqada ka waayay, in gebi ahaanba ay kulan yeeshaan si ay fursadaha siyaasadeed iyo in dalka sida loo badbaadin lahaa ay qayb uga noqdaan. Sida muuqatana Jenaraal Odowaa ayaa qayb ka ah oo uu Trediso ku soo diray, taas oo u muuqato in ay markan kudlad siyaasadeed iyo mid ciidanba ay samaysanayaan saraakiishaas. Haddii saraakiishaas mid ka mid ah murashaxiinta imika uga cadcad haddii uu gacanta ku dhigo, waxaa muuqataba in dowlad kale lagu barbardhisi karo Xasan Sheekh Maxamuud, oo saraakiishaas gebi ahaanba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kalabar hubka uu leeyahay waxaaba iskaleba saraakiishaas, taas oo u muuqataba dowladda hubka imika ay la soo degtay mooye hubka kale waxaaba iska leh qabaa'il iyo saraakiil, taas oo ka dhiganba dowlad ayuuta ahaanba ciidankeeda uu u dhisan yahay. Haddaba xaaladda halkaas ayay maraysaa, inkastoo Jenaraal Odowaa uu deganaan muujiyey oo uusan caroonin, taas oo ka dhigneyd in markaa isaga lagu sameynaya daandaansi oo ahaa inuu xanaaqo ama in sababo kale loo baadigoobayay, balse Jenaraal Odowaa uu muujiyey mas-uuliyad dheeri ah, isagoo muujiyey kalsooni ah in hubkiisa uu behelaya haddiiba ay dowladda dhankeeda u kaxaysato. Waxaana muuqato ilaa imika in dhaqdhaqaaqyadiisa lala socdo, balse Jenaraal Odowaa ma uusan ka labalabeen oo dhanka Farmaajo ayuu jira. Ugu dambeyntiin markan haddii aynu eegnana, madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markan bannaanka u soo baxaya, isaga oo wararku ay tilmaamayaan in guriga Cumar Finis ee ku yaala Mirinaayo uu markan loo diyaariyey inuu Farmaajo dego. Farmaajo haddii uu halkaas dego, waxaa muuqato in uu tabtii uu Xasan Sheekh Maxamuud xilka uga dhigtay isaguna inuu doonayo in uu uga dhigto, waxaana marka muuqataba in halkaas uu bariise ka dhiganayo. Xilligaas Xasan Sheekh Maxamuud waxaa Mirinaayo ku soo dhoweeyey Muuse Suudi Yalaxow oo halkaas gurigiisa dejiyey. Markana Cumar Finis oo isagana deegaan ku ah halkaasna guri ku leh ayaa Farmaajo dejinaya, waxaana wararku ay leeyihiin ciidamo tiro badan oo Cumar Finis ka amar qaata in halkaas gebi ahaanba ay amnigiisa la wareegeen. Cumar Finis ma aha nin sahlan, waana mid ka mid ah ragga ugu hubka badan, waxa uuna yahay ninka ku xiga marka loo eego beelaha Mudulood Muuse Suudi Yalaxow. Waxaana la xusuustaa in Muuse Suudi Yalaxow iyo Cumar Finisba ay Madiine mar ku dagaalameen, taas oo ka dhiganba in Cumar Finis uuba ahaaba mid ka mid ah raggii ugu awooda badnaa ee gobolka Banaadir soo maray. Markan Farmaajo waxa uu helay bahalyeey gobolka Banaadir aan lagu loodin karin mar haddii ay timaado awood, taas oo ka dhigan in uu gadaashiisa ku jiro. Cumar Finis ayay wararku leeyihiinba waxa uu noqon doonaa ra-iisul wasaaraha soo socda, waa haddii uu talada helo madaxweyne Farmaajo. Haddaba Miranaayo haddii uu dego, Maxamed Soobax haddii uu Muuse Suudi Yalaxow ku yiri halkaas, markana Cumar Finis ayaa ku oran doona Xasan Sheekh Maxamuud soo bax, bannaanka u soo bax oo filada soo banay. Haddaba xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Farmaajane waxaa muuqato in uu dhabbihii Xasan Sheekh Maxamuud mid lamid ah uu qaaday, waxa uuna yahayba mid ka mid ah siyaasiyiinta imika ku dhiiranaya in Badbaado Qarantuul lagu sameeyo oo Xasan Sheekh Maxamuud talada looga dhigo.
Wiilal iyo gabdho tusaalan u soo qaatay dhammaan ciidamada halkan socda, wiilal iyo gabdho nuucaasa oo waddankoodii oo nabada ka yimiday oo adinka idiin damqanaya ee ayagu ilmihii carruurtii gabdhihiinnu dhaleen dhabta ku sida ayaa halkan idinla joogaan. Hal qof oo idinka mid ahoo beertiisii ama gurigiisii ciidanku ka qaateen ma jirya?
Qof lagu dhibaateeyey oo la dhahay ma tabco kartid beertaada, ama ma abuuro kartid, ama wixii kaaga soo go'ay ma qaada kartid, ama wixii kaaga soo go'ay qaybka keen ciidanku qaataan, qof la dhahay idinka mid ma tahay? Yah, qof gurigiisa lagu qabsado iyo loo taga gurigaanan kula leehay ama gurigaagaan lacagtan ka rabaa la yidhi oo ciidanku ay dhaheen idinka mid ma tahay? Qof ciidanka hoo lacag idin weydiinaya beshi oo idin dhahaya intaasoo lacaghaa laydinka rabaa keena, ma aragteen? Degmadan halkaan cidda wax ku baranaysay iyo carruurta mustaqbalka hore lagu dhisaayey yay ahaayeen? Reer Awdheeglay ahaayeen, soo ma? Midka idin sheeganaya oo halkan joogana gurigii aad ku hoyo laheedeen ayuu miino ku xidhay, wuxuu burburiyey guryihiinnii, wuxuu ku dhufta baabuur qaraxa, wuxuu burburiyey waddooyinkii iyo buundooyinkii qudaarta aad beerihiinna ka tabcataan aad ku iibgeyn laheedeen. Yaa idin dhow? Aan isweydiinno. Halkan waxaad la socotaan dhammaantiin, waxaan filayaa dadkiinna halkaan fadhiya, markii halkaan nimankaa argagixisada cadowga aan ka saaraynay degmada Awdheegle, nolol maxaa ka jiray? Nolol ma ka jirtay? Adeeg dawladeed ma ka jirye? Aan runta isu sheegno, inta cadowga ay gacanta ku haayeen caafimaad ma ka jirye? Iskuulku ma shaqaynayo? Iskuul ma ka jirye? Xarun dawladeed ma ku tiilla? MCH ma ku yiille? Inta ay heesteen oo deegaankan ay heesteen, waxaan rabaa inaan su'aal idinka weydiiyo. Hal qolba Allaha ka dhigo, hal qolba Allaha ka dhigo, wax ay Al-Shabaab ka dhiseen oo bulshada ay ugu adeegayaan oo nolosha bulshada wax ku taraayo, danta caamka wax ka qabanaya, ma ii sheegi kartiin? Fadlan qofka og ha ii sheego. Cid kugu qabsanaysa ma jirto. Waad og tihiin in ka badan shan afar jeeray isku dayeen inay halkan ciidanka dowladda ka saaraan, waa inay ku guuldareystaan, way ku jabeen. Hal qof oo noloshiinna ka fikiraaya ama daawo idin keenay ama cunno idin keenay ama xitaa marxaladda aad ku jirtiin wax idinka weydiiyey oo idin dhahay marxalad nuucee ahaad ku nooshihiin, ma jirya? Yaa feere, war Ilaahay baan idinku dhaariye, qaraxay ku dhufteen dhulkii, waxay ku xidheen miino, meeshii dadku mari lahaayeen ayay godad ka qodeen. Magaalooyinkii aad ogeedeen oo hadda la soo maray, halkaa waxaa ku tiilla tuuladii Malable oo aad ogeedeen degmada qayb ka mida aheeday. Yaa burburiyey? Yaa hantida dadka masaakiinta ahu maxay ka galabsatay? Yaa debe iyo ku qabteen ay baabi'een, soo maha? Okay, beddelkeeda dowladda aan u soo noqonno. Yes, dabcan dowladdu marxalado kala duwan ay ku jirtaa, waxay ku jirtaa daruufo adag ay ku jirtaa, wax kasta ma qaban karto. Laakiin waxaan rabaa ciidanka qaranka iyo saaxiibadeenna markay halkan yimideen adeegyo dowladeed ay halkan ka qabteen, soo ma ahayn? Ya halkan xaruntii degmadaa laga dhisay, halkan iskuulkaan uma dhisnay, iskuulkiyaa laga dhisa, soo ma ahayn? Halkaa ayaa laga dhisay, MCH kiyaa laga dhisa, soo ma ahayn? Ya yaa loogu adeegaya? Ya daawada MCH ka tiila yaa la siinaya? Degmadan halkan cidda wax ku baranaysay iyo carruurta mustaqbalka hore lagu dhisaayey yay ahaayeen? Reer Awdheeglay ahaayeen, soo ma? Ya ciidamadii idin yimiday ee halkan idin yimiday ee idinla joogay gacanna waxay ku difaacayeen cadowga. Macallimiin ayaga ka miduhuna dadka iskuulaadkan dhigayay ka mid ahaayeen, soo ma ahayn? Ma jirye macallin ciidanka ka mid ahayoo dhigaya iskuulkan? Waxaan rabaa saaxiibbadayda qaaliga ahow, reer Awdheeglow, argagixisada nimankaa iimaanlaawayaasha ah oo aan wax mustaqbala ku lahayn dadka Soomaaliyeed in ay dilaan moogi ay noloshooda baabi'iyaane wax kale ee qorshaahe u degsanuna aanay jirin. Halkan dhulka maysan soo doonan, lacag kamaysan soo doonan, xoolo kamaysan soo doonan inay idinka qaataan. Waddankoodii iyo meeshay ka yimideenna waa u dhisanta, nabaday heesteen, waxbarashay carruurtoodii heesteen, way soo baxeen, waxay halkan u yimideen adinka mustaqbalkiinna sidaad amni ku heli laheedeen iyo sidaad adinka carruurtiinnu ay wax ku bara laheed. Way dhimanayaan. Waxa dhiigga bini'aadanka ka qiimo badan maxay yihiin?
Nafta bini'aadanka waxa ugu weyn oo qof bini'aadanuhu bixiyo soo maaha? Yaa feere, xaqiiqadan idiin sheegaa. Waxay sheeganayaan diin aanay lug iyo raad ku lahayn nimanka argagixisada.
They are telling religion, but it's not a good religion.
Waxay ka been sheegeen diintii suubaneed. Waxaan rabaa sida taliyaha halkan ka hadlaya oo idinkala hadlay, qarankiina garab istaaga, dowladnimadiina garab istaaga, ciidanka garab istaaga. Midna waa idin sheega, halkan waxaa idinla jooga gabdho iyo wiilal meelo kala duwan ka yimid. Daaway soo qaaday, waa caafimaad. Halkan ayay waxay kula tacaalaysaa caafimaadka carruurtiinna iyo hooyayaashiin iyo aabbayaashiin ayay halkan kula tacaaleen. Midka idin sheeganaya oo halkan joogana gurigii aad ku hoyo laheedeen ayuu miino ku xidhay. Wuxuu burburiyey guryihiinnii, wuxuu ku dhufta baabuur qaraxa, wuxuu burburiyey waddooyinkii iyo buundooyinkii qudaarta aad beerihiinna ka tabcataan aad ku iibgeyn laheedeen. Yaa idiin dhow? Aan isweydiinno, yaa maanta idiin gargaaraya oo idiin dhow? Yaa idinka naxaya? War caafimaad idinma hayaan, oo cunno idinma hayaan, oo nolol idinma hayaan, oo carruurtiinna mustaqbal uma hayaan, oo ifan xitaa daruufta aad ku jirtaan ma idinla dareemayaan. Maxay idin yihiin? Yaa waxay burburiyeen guryihiinnii, waxay burburiyeen buundooyinkii, waxay burburiyeen wax kasta oo nolol ah oo deegaankan ka jiro oo dadka bini'aadanka ah ku noolaayeen. Wiilal iyo gabdho tusaalan u soo qaatay dhammaan ciidamada halkan socda, wiilal iyo gabdho nuucaasa oo waddankoodii oo nabada ka yimiday oo adinka idiin damqanaya ee ayagu ilmihii carruurtii gabdhihiinnu dhaleen dhabta ku sida ayaa halkan idinla joogaan. Yay tahay inaad caawisaan. Waxaan rabaa meel qorraxaad fadhisiin, ciidankiinna taageera, ciidankiinna garab istaaga. Taa ayaa wax idin kari karta. Saaxiibbada nala socda ee qaybahooda kala duwana, fadlan aan fadlan garab istaaga. Waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin. Waxaan rabaa nimankaas waa dembiilayaal. Hooyooyinkooday dileen, aabbayaashooday dileen, walaalahooday dileen, adeeradooday dileen, habaryayaashooday dileen, cid walbay baabi'iyeen. Hal su'aal oo kalaan rabaa inaan idin weydiiyo. Muddo dheer ayaa ciidanka dawladdu halkan joogeen, soo maaha? Yaa wakhtigaasay inta joogeen, soo maaha? Okay, waxaan rabaa hal qof oo adinka idinka mid a oo beertiisii, beerta uu asagu lahaa, ciidanku qaateen ma jiryaa? Yaa hal qof oo idinka mid ahoo beertiisii ama gurigiisii ciidanku ka qaateen ma jiryaa? Qof lagu dhibaateeyey oo la dhahay ma tabco kartid beertaada, ama ma abuuro kartid, ama wixii kaaga soo go'ay ma qaada kartid, ama wixii kaaga soo go'ay qaybka keen, ciidanku qaataan, qof la dhahay idinka mid ma tahay? Yaa qof gurigiisa lagu qabsado iyo loo tega gurigaanan kula leehay ama gurigaagaan lacagtan ka rabaa la yidhi oo ciidanku ay dhaheen idinka mid ma tahay? Qof ciidanka hoo lacag idin weydiinaya beshi oo idin dhahaya intaasoo lacaghaa laydinka rabaa keena, ma aragteen? Horta ogaada, raashinkay cuni lahayn gaarigay u saaran yihiin. Waxaad ogaataan, halkaan waxaan aniga imiday MCH-ka askarta halkaan deganeeday daawada loo keena inay ayagu isticmaalaan, ayagoo iyo soo qaada oo MCH ka geeya carruurta iyo hooyooyinka ugu qaybinaya oo ku daaweynaya. Waa daawada ayaga loogu talagalay. Ogaada, damqasho ay idinka damqanayaan idinkugu daaweynayeen. Ilaahay baan idinku dhaariye, kuwa guryihiina hoosta ka qodaya, miinada ku xiraya, ayaga ma la isku bedelo karaa? Dad isku mida ma yihiin? Maxay u dhimanayaan? Feere, wiilashaan iyo gabdhaha halkaan aad u jeedaan waxay ka yimideen gobollada dalka oo qaybahooda kala duwan. Mid inta dhulka raba kuma jiriyo, mid lacag idinka qaada kuma jiriyo, mid xoolihiinna inuu kaxaysto ugu talagalay oo waxba idinka qaadanana kuma jiriyo. Waxa ay u dhimanayaan waa in mustaqbalka carruurtiinna la dhiso, waa inaad nabad heshaan, waa inaad nolol ku noolaataan, waa inaad beerihiinna khayraadkiina aad la soo bixi kartaan. Ilaahay baan idinku dhaariya, ma waxaa saxa degmada Owdheegle ee aan ognahay inay xataa noolay karto 3 milyan oo dada in ka badan khayraadka ka soo baxaya, ama Soomaaliya nuskeed ay noolay karto, maanta dadka ku nool wejiyadooda daruuftan inay ka muuqato maa saxa? Nabad la'aantaa sabab u ah, nabad la'aantaa sabab u ah. Dadkan waa dadkii ayaga shaqaalo loo ahaa lahaa.
Ayaga guryahooda iyo beerahooda dadkii laga shaqay lahaa ayaa tihiin oo dadka kale ay u soo shaqo tegi lahaayeen, maahan kuwa ayaga raashinka iyo cuntada loo qaybi lahaa. Intaa waxa keenaana waa duruufta iyo nabaddarrada iyo amni darrada idin haysataa keenaaya. Ilaahay baan idinku dhaariya, dowladnimadiina garab istaaga. Wiilasha iyo gabdhaha naftooda u bixinaaya inaad adinka mustaqbalkiina uu hagaago oo adinku aad nolol heshiin, kuwaas garab istaaga. Waa mahadsantihiin. Waqti kale aan isku soo noqonaynaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin.